Bismillahi raxmaan raxiim. Sida uu xildhibaankii igu horreeyba uu sheegay, horta waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa reer Boorame oo runtii dad fara badan oo xisbiga ilaa gobollada waddanka o dhan isaga yimi ku marti qaaday oo aan marti u ahayn labada casho u dambeeyey, sida magaaladaas noo leekaatay, sida magaaladana lagu soo dhoweeyey iyo sida magaaladaas lagu diyaargaroobay. Horta aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa dadka reer Boorame oo ah dadka runtii astaan u ah Somalilandnimada gebigeedaba. Aad iyo aad baan horta ugu ammaanaynaa, ugu mahadnaqayna. Taas waa qodob. Qodobka labaad, shirkaasi maanta wuu dhammaaday, 2 cashuu socday, si fiican baa loo wada hadlay. Xisbiga aayihiisa laga wada tashaday, xisbiga problemka hortaagan baa laga tashaday, xisbiga waxqabadka uu qaban doono Eebbe subxaana watacaala idinkii baa laga wada tashaday. Wuxuuba guul bay ku dhammaatay oo si qurux badan ayuu maanta noogu dhammaaday. Sida ay loo dhigayo may ahayn golahani mid wax lagu kala dooranaya, may ahayn mid wax lagu kala leexsanaya, may ahayn mid competition iyo rag ishayaa ay meesha isugu imanayeen, may ahayn. Waxaa laga wada hadlay masiirka ummaddan iyo masiirka xisbigan baa maanta la isugu yimid. Ilaa waxaa la keenay, lasoo joojiyey, lasoo fadhiisiyey ummadda horteeda iyo xisbiga hortiisa iyo golaha dhexe horteeda madaxweynihii qaranka oo la leeyay ka jawaaba su'aalahan ku weydiino. Weligeed may dhicin in xisbi uu madaxweyne, xisbi xaakin eh oo madaxweynihii qaranka yahay, arrimihii xisbigu xisbigii soo fadhiisiyey oo yidhaahdo ka hadal dalkan iyo qarankan waxaad ugu tala gashay. Waa the first time ay maantaas dhacay. Taasna guul bay xisbiga u tahay, qarankan oo dhanna guul bay u tahay, dimuqraadiyad bay xisbiyada u tahay oo in xisbiyada kalena ku daydaan oo madaxdooda ay soo fadhiisayaan oo ay la mataqaanaa ay waxay doonayaan weydiiyaan ayaan horseedno maanta kow ka ah. Taas waa qodob. Doorashooyinka yimid, doorashada waxaa goluhu mataqaanaa iyo xisbigu maanta isla qaatay inay waqtigeeda ku dhacdo. Annagoo fadhinay 12 sanana, waxaana hormood ka nahay oo aan ku raacsannahay taladaa xisbigu qaatay in wax allaale wixii nagaga xidhan ee doorashadaas xildhibaan ahaan iyo golo wakiil ahaan baan u diyaargarowno oo aan u dhigno dhacdo inaana dib u dhicin. Doorashada oo dhacda waqtigeeda ku dhacda, tano keliba maaha, aynu joojinno oo aynu soo afxidhno doorashooyinka dib u dhaca. Qarankan bay muhiim tahay, dimuqraadiyadday muhiim tahay, ashkhaastay muhiim u tahay, hanka siyaasadeed leh. Taana waan ku buuraynaa go'aanka ay golahu qaateen, golaha xisbigu uu qaatay, isla qaatay inay doorashadu ay waqtigeedu dhacdo, oo tano keliba maahe inay mid kasta ta madaxweynuhuna ay ku dhacdo. Iyadana waxaan kale soo dhaweynaa golaha ka soo baxday oo isna aanu isla qaadano, aanu ku taageersannahay in mataqaanaa wasiiradii hore sida loo dhigay yani wasiirada dambe aana noqon lagu noqnoqone, ummadda ay u furaato oo siyaasadda u furaato, aan wax lagu soo sida annagaba aan u soconayno oonan jeclay inaan dib ugu soo noqonno, wasiiraduna inaanay ku soo noqon, musharaxiintii hore u dhacayna inaanay ku soo noqon, oo dimuqraadiyadda qarankan iyo dalkan ay u furfuranto. Taasana mar labaad iyadana aanu ka dhignay dariiq cusub oo aanu ka doonayno xisbiyada qaranka kalena inay nagu daydaan, oo sidaanu go'aanada u qaadanay musharaxiintoodu ay ka tagaan oo xildhibaanadoodu ay ka tagaan oo siyaasiyiintoodu ay ka tagaan, dad cusub fresh iyagana ummadda aanu jaanisayno. Taasna hambalyo baanu u nahay, ayaanu insha Allahu tacaala ka rajaynaynaa go'aanada noocaas isla qaadnay. Waxaanu isla eegnaaba insha Allahu tacaala waa kalfadhiga kalfadhigiisa oo isna aanu u ballannay in 2020-ka inuu isna dhici doono Eebbe subxana wa tacaala. Markaa guulun bay noogu dhammaatay. Shacabka reer Boorama waana hambalyaynaynaa, shacabka qaranka reer Somaliland waana hambalyaynaynaa meel kastoo ay joogaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.